إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، استحباب السواك. Cinwaanka xadiidkan loo sameeyey masalada la yidhaahdo asiwaak waa cadayga afka la mariyo, masaladaasi inay tahay shay mashruuca oo sunnada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan weliba marka qofku markaa dahaarada iyo salaada uu gelay. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abuu Hurayrata ilaa raalliha ka noqdo, waxa uu ka waramayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalih wasalam, Allah rasuulkiisa, qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa. Lowlaa waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga waa xarfu limtinaac liwujuudi kayrihi. Arrinkaa waxbaa lagu diiday, sababtoo ah waxaa loogu diidayaa shay oo kaleaan isaga ahayn baa meesha yaalla. Waa laba didaan oon isu imanaynine, kii kale mar hadduu jiro isaga ka soo horjeeday, isaga meesha iman maayo. Lowlaa haddii lala yahay oo aanu mawjuud ahayn, arrinkaasi waa jiraaye, an ashuqa inaan dhibo calaa ummatii, ummadayda inaan ku dhibayo, haddii masaladaasi dhibaatadu meesha ka bixi lahayd, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaak, cadayasho ay cadaydaan ayaan fari lahaa. Goormo ayaa cadayashadaasi la farayaa? Cinda kulli salaatin, salaad kasta, farad iyo sunnaba, marka ay agteeda marayaan, macnaha ay tukanayaan. Muttafaqun calayh. Markastay dahaaro qaadanayaan, markastay salaad u kacayaan, markastay salaad doonaan, salaaday doontaba ha noqoto, waxaan odhan lahaa markaa cadayda oo waajib bay noqon lahayd, laakiin mashaqa ayaa jirta oo ummadda arrintaasi markaa dhibaato ku noqonaysaa. Xadiidkaanaynu qaadanaynaa iminka ee xadiidkii xifdigeenna ka miday waxa uu caddaynayaa, daliilna u yahay, faritaanka cadayashada la is amrayaa waa sunna un, waajib maaha. Qowlkaasi tilmaamaya inay markaa cadayashadu ay sunno tahay oo aanay waajib ahayn, jumhuurulculamaa baa qaba. Culimmadu waa sidaa ay u badan yihiin ahlulcilmiga ah. Xadiidkan saxiixaynka waxaynu haynaa cinda kulli salaad buu rasuulku amri lahaa. Marka la weysaysanaya rasuulku calayh salaatu wasalaam caynkaasuu yidhi. Cadayashada iyo weysada iyomaa horeynaya? Waxaa horeynaya cadayashadaa horeynaysa. Rasuulka markii sunnihiisii la raacraacay calayhi salaatu wasalaam, intuu cadaydo ayuu weysaysan jiray, weysada dabadeedna markaasuu salaada tukan jiray. Culimo markaasi fara badan oo adibaahina waxay idhaahdeen qofku markuu cadaydo, waxyaabihii baqaayaagii afka ku hadhay ee la doonaya in laga nadiifiyo cadaygu wuu dhaqdhaqaajinayaa, laakiin wixii ma baxayaan. Wuxuu qofku u baahanayaa madmada inuu luqluqdo. Marka waa inay weysadii ka dambayso weeyaan, leanna waxaa la rabaa shaygani waa shay cibaado ah oo mardaad rabbi iyo madharatulfami. Ilaahay baad horta raalli gelinaysaa markaad cadayanayso, isla markaana waxaad daahirinaysaa xubinkaagan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaad qaabilaysaa. Waa inaad nadaafadda salaadan ayaa la qiimay inaad Ilahay ku qaabilayso. Malaa'ig baana soo xaadiraysa oo iyadana markaa waa la ikraamaya, waa la ixtiraamaya, oo qofka markaa afka u saaraysa. Cadaygu inuu sunno yahay qofka diidaa waxa weeyaan markaasi ama inkiraa amaba dee wuxuu ku kufrinaya u idhahdo markaasi caday in la cadaydaa waxay tahay waxaan waxba ka macno ahayn. Nin baa yidhi beri isagoo sunnaha caaridaya, waar intay afka cadayayaan halka xumaantu soo marto ha cadayaan buu yidhi. Geedku qori dheer ka soo goostay, dabeedna meeshii xumaantu soo maraysay ayuu markaa cadaygii ku xuruuday, oo halkan aan wasakhay, halkan aan cadayayaa buu yidhi. Maxaa afka laga cadayanayaa? Maxaa dhacay markaasi?
Ilaahay wuxuu ku dhex beeray xayawaan buu ninkii ku dhex beeray. Kibirkii iyo cinaadkii ayaa lagu ciqaabay. Deedna ninkii sida dumarka ayuu dihday. Waxaa ka soo dhacay xayawaan afar micyoodoo dhaadheer leh oo waliba qaylinaya oo baalahan soo gorkaya dabangaalayaasha oo noocaas oo kale ah. Markuu dhulka u soo dhacay ee uu qayliyey ayuu uhi bahalkan mindhicirkayguu googooyey, ile ninka ragga ahi ma laha ilmogaleen ma laha, mindhicirkayguu soo jarjaray buu yidhi. Deedna inantiisii baa ula timi oo ku dhufatay nabar oo uu dhintay. Waxaa ka warramay oo taariikhdaa wariyey Xaafid ibnu Xajar. Xaafid ibnu Xajar ayaa markaa ka warramay, haddana wahmiyeynin ama markaa qadiyaddaasi waa qadiyadda kale inoo soo socotay ku saabsan in madaxiisa qofka loo bedelo dameer hadduu rasuulka markaa amarkiisi khilaafo oo salaada dedejiyo imaamka ka hor. Waxay laakiin tahay qofkaas sunnihii diiday waxaa lagu ciqaabay ciqaab noocaasa. Taariikhda dadkii joogay iyo kuwii beledka deganaa iyo kuwii looga warramay, dadkii noolaa uga warrameen ee ay sarkeen ayaa ka warramay. Waxaa la doonayaa cadayga in la ilaaliyo, waa shay sunnada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waana shay markaa nadaafadda islaamku amraya ka mid ah. Arrintaasina waxa ay tusinaysaa cadayashada in lala yimaado salaad kasta ama farad ama sunni, xataa markuu soomanya qofku salaadaha gelinka dambe. Soomaalida waxay tirahdaa cadaygu wuu sooman yahay, caday soomali ma jiro. Duhur iyo casar ma wada cadayn kartaa walow Ramadaanna ha noqoto. Waana xidhiidh salaadan la ilaalinaya, la ixtiraamaya, waa xidhiidh u dhexeeya addoonka iyo Rabbi. Salaaddii maanta ma jirto, duufaan la idhaha intikhaabaad baa jiiray. Ayna annaas, xaggay jiraan dadkii min almasaajid? Xaggay maanta dadkii masaajidda ka? Waa tii duufaanka lagu soo kiciyey, iyadoo awalba iska ildarayd oo salaad iyo cibaadaba ku ildarayd ayaa dhallinyaradii bigilka loo tumay. Deedna waxa weeyaan cago badan kumay taagnayn, wixii bay daba yaaceen. Eyd maanta masaajidadii dhibaatada gaadhay akhlaaqda iyo masaajidda iyo diinta dhammaanba ayaamihii lagu jiray rogmashada. Annagu doorasho umaanaan arkaynin, waxaana igu yeedhan dimuqraadiyaddee rogmasho la rogmaday oo in yar lagu sigtay. Dulqaad Ilaahay unbaan ku nool lahay ee wax kalaan ku baaqi noqonnay ma ay jirto. Wujuubu isbaaqi alwuduu wuxuu ka warramayaa cinwaankani inay waajib tahay weysada iyo xubnaha laga weysaysto in la ilaaliyo oo la dhammaystiro weysadii. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala la alay slm, rasuulku wuxuu yidhi: weylun lilacqaab min annaar. Rasuulku xadiiska iskama odhanin iyo safar lagu jiro ayuu saxaabadiisii soo gaadhay rag weysaystay. Deedna wuxuu arkay niman meel caddaani oo bannaani ay jirto oon weli la maydhin oo weysadii ka boodday. Markaa wuxuu uhi: weylun, weyl macnaha waxa weeyaan halakatun wa khaybatun, halaag iyo hungo, lilacqaab, cidhba ayay u sugnaatay. Acqaabtaasi waa jamcu caqib, waa cidhibta. Cidhba ayaa hoogay, halaag baa ku dhacay, hungaa ku dhacday. Xaggay uga sugnaatay? Min annaar, naarta xaggeeda. Cidhbuhu rag bay ku yaalleen ama bini aadam bay ku yaalleen. Bani aadanka cidhbaha weysadii meel ka mida la gefay, bini aadamkaasaa halaagsamay. Cidhibtii baa la cabiray, waa meeshii aan weysada la marinin. Waxa weeyaan markaasi ila ninkan uu arkay rasuulku ayuun baan cidhibtiisa aanay weysadu meel ka mida barcad ay ka hadhan weysadu gaadhay. Qofkuu dhan baa markaa halaagaasi loo yaboohay, isaga oo dhan ayaa halaagsamaya. E waxa halaagsamaya ma aho oo keliyata cidhibtiisa oo keliyata. Waa xadiista silsilada Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Hureyrena aynu ka qaadanay markaasi xadiiska rasuulka ka wariyey. Xadiis baa waxa uu isna tilmaamay: ra'a nabiyu sala allahu alay slam rajulan fii qadamihi mila dufri lam yusibhu lmaa, faqaala: irjic faaxsin wudu'aka. Abu Daawud iyo Nasaa'i baa wariyey. Nin weysaystay buu arkay rasuulku oo cidhibtiisa, maxaan idhaahdaa markaa, adinkiisa meel ka mida biyihii aanay taabanin, weysadiina wuu dhammaystay. Deedna ninkii uu soo kacay, rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: orod oo weysadaada wanaaji, noqo, weysada soo wanaaji. Macnaha weysadii markaasi ma dhammaystirna.
Mar hadday meeli qalalan tahayna, dee weysadii ma ansaxaysa, ku noqon weeyaan. Culimmadu axaadiistan baabka inoogu yaalla iyo kan kaleba waxay u daliishadeen in lagu koobo ama lagu dhammaystiro dhammaan qaybaha laga weysaysoo dhan, weysada iyo biyaha la wada gaadhsiiyo oo aan baryarna la reebin, acdaa ulwuduu dhammaanteed la weyseeyo oo weysada lagu cab. Wa anna man taraka shay-an minha, qofku hadduu wax ka mid ah meelihii la weyseynaya uu ka tago, fa ina wuduu'ahu laa tasix, weyse uma ansaxayso. Bar yar oo cididaa leeg haddii laga tago ee qalalantay, weysadii ma ansaxayso. Haddii weysadii aanay ansixinna, dee salaad buu tukaday, salaaddiisu maxay noqonaysaa? Waynu naqaanaa salaadaas inaanay jirin. Markaa zamankan markaa salaaddii la dayacay, awalana dahaaradeedii baa la dayacay. Faj'atan qofku salaada kama tago, laakiin wax badan buu marka hore tahaawunaya, takaasul iyo cajsi baa ku dhacaya, fudaydsi, deedna salaaddii bilaa qiimay noqonaysaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, salaaddu xumaantay qofka ka reebtaa. Maxay uga reebi weydey salaaddu maanta dadka xumaanta? Qaar masaajidada soo buuxiya waxay ku dhacayaan aad yaabaysaa. Waxay uga reebi weydey salaadooda mar hore burtay, waxbaba kama jiraanba, ama dahaaradeedii baa la fasahaadiyey, ama arkaanteedii iyo shuruudaheedii baa la lumiyey wax ka mida, deedna waxbaba kama jiraan. Maxay u tari doontaa qofka marka? Salaaddii waxba uma tarayso. Ciwaankanna waxa uu baabaystay xadiidkan oo odhanaya markaa xurmatu musaabaqati alimaam fi salaat. Waxaa xaaraanaya imaamka in laga dheereeyo, imaamka in musaabaqa laga macnaa laga dheereeyo, laga hormaro, waa xaaraan salaada dhexdeeda. Imaam waa in lagu daydo, la daba socdo. Idaa kabara fakabiru, markuu dee takbiirta akriya ka daba akriya. Idaa qara'a fansitu, qur-aanka markuu akriyana dhegaysta uun qur-aankiisa hala akrinayo. Markuu rukuuco rukuuca, markuu sujuudo sujuud, markuu soo tooso soo tooso, daba socda. Dii qofku ka dheereeyo imaamka, waxa weeyaan gaadhigan uu eriyanayo qofka imaamka ka dheeraynaya, gaadhi imaamka markaa gaadhigiisa ka dheeraynaya maaha. Marka muxuu ka daba eryanayaa imaamka? Imaamku horti mu salaamo naqsanayo qofku. Wuxuu ogayay marka imaamkaasi salaamo naqsado ayuu isaguna salaamo naqsano. Maxay ka macno tahay adigu hadda imaamka dhaaf? Sidii yahuudday qaarkood saa odhanayaan maanta. Yahuudda say sameeyeen markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay diideen kitaabkii loo soo dhiibay Nebi Muuse, ayaa buurtii la fujiyey, deedna dushaa laga saaray, madaxaa loo saaray dushiisa. Saakhudu lkitaaba biquwa, kitaabka jiddiyad iyo quwad ku qaata, haddii kale waa laydinku daqiiqaya. Markaa way sujuudeen iyagoo Rabbi ka cabsanaya, buurtay ka baqanayeen, buurtiina dhinac bay ka eegayaan, waanay sujuudsan yihin. Qaar noocaas ad arkaysaa, wuu rukuucsan yahay, dhinacna iimaanku ka eegaya, oo markuu madaxa gudhiyo haf buu odhanaya, isaguna uu ka dheerinaya iimaanka. Subxaana Allah, yani waa caadaad bacdu naas ay samaynayaan, afcaal shaydaaniya weeyaan. Muxuu imaamkan ka eegayaa? Ilqoodham uu rukuucsan yahay, halkan uu ku rukuucaya ha eego, halkuu ku sujuudaya ha eego, markuu takbiirtiisa maqlana ha raaco. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allah sala la alay sl rasuulku qaala wuxuu: amaa yakhshaa, miyaanu ka baqanaynin, alladii midka yarfacu kor u qaadaya ra'sa madaxiisa? Goormuu kor u qaadaya? Qabla alimaam, intaan imaamku ku xidhan yahay salaada madaxa kor u qaadinin, isaga ayaa lagu soo jeediyey. Amaa yakhshaa, miyaanu ka baqanayn, alladii yarfacu ra'sa, midka madaxiisa kor yeelaya, qabla alimaam, imaamka horti? Maxaanu ka baqanaynin? An yuxawil Allahu, in Ilaahay gediyo, bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaar, ra'sa ibil lama odhan, ra'sa albaqar lama odhan, ra'sa shaat lama odhan, ra'sa ximaar baa la yidhi. Waayo, maxaa dameerka loo doontay? Dameerku yacni waxa weeyaan ablad alxayawaanaat, xayawaan Ilaahay abuuro ka caqli xumo ma jiro, yacni ka demanaan caqliba ma laha. Dameerka sifooyin badan baa ku soo arooray. Ina ankara alaswaat la sawt alxamiir. Codkiisana cod baa Ilaahay ugu neceb yahayba. Waa xayawaan lagu intifaacsado, Isaga lama ciqaabayo, sidii Ilaahay u abuuray buu yahay, takliifna lama saarin. Laakiin insaanka dameerka loo soo qaataa waa insaan baaba'ay oo aan waxba ku noolayn oo saaxada ka baxay weeyaan, nolosha iyo istiqaamadaba. An yuxawil Allaahu, in Ilaahay gediyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaar, madaxa dameer laga dhigo, madaxa dameer in laga dhigo miyaanu ka baqanayn? Muttafaqun calayh. Macnaha iimaamkan uu ka dheeraynaya ciqaab baa ka dhalan karaa. Ciqaabkaasina waa maxay? Waa in qofka la maskhiyo. Maskhiguna waa maxay? Suuraddiisan, wejigan bini aadanka iyo madaxan bini aadanka laga bedelo, xayawaanka laga dhigo, la yidhahdo dameerka. Xadiidkaasi muxuu tilmaamayaa? Inay xaaraan muxarama tahay musaabaqatu liimaami fi salaa, inaynu la tartanno, inuu ka dheeraynay imaamka salaada, lianna dalika mubdil alwadiifa liwadiifati alimaam. Waxay meesha ka saaraysaa, burinaysaa shaqadii imaamka loo dhiibay. Waayo, maxay tahay shaqada imaamku? Maa hiya? Annahu jucila liyutama bih. Imaamka waxaa lagu hordhigay in isaga un la raaco, lagu daydo oo la daba socdaan, laga dheeraynin. Waxaa kaloo culimmadu xadiidka ka soo saareen inay bannaantahay xusuulu lmaskh fii hadihi lumma. Fii hadihi lumma haddii lagu idhaahdo, ummaddani labay noqotaa, la leeyahay ummatu nebiy, ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waxay tahay intiiba rasuulka la soo saaray, ummadihii la caasiree la noolaa iyo wixii ka dambeeyey, waa ummaddii rasuulka loo soo diray dacwadda inuu gaadhsiiyo. Gaal iyo islaam baa halkaas soo galay, soo ma ha? Marka la yidhaha ummatulijaabana, ummadda waa intii rasuulka raacday, rumaysay. Imika kuwa loo jeedaa ee la leeyahay maskhigu wuu ku bannaan yahay waa ummaddii rasuulka rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Bacdu ahli ta'wiil ama bacdu almu'awiliin ayaa iyagu waxa ay doorteen inay yidhaahdaan muraadkan waxaa loo jeedaa waa jaclu linsaani beliidan, madaxdiisa dameer laga dhigi maaye, laakiin bahal dareenba aan lahaynoo daguuganoo daman ayaa laga dhigaya. Yani markaa laa yafham, ma fahmayo, wax alla wax fahmaya ma jirto. Waa calaa sifati alximaar markaa fi lbalaada, fahm la'aanta soo ma aragti? Dameerka masaladiisa miyaa taqaanaa? Kamahali alximaari yaxmilu asfaaraha. Dameer alladii xumila calayhi alkutub hal yaqra'u alkutub? Alximaar hal yafham alkutub? Alximaar hal yaclam shay? Dameer buu, Soomaalida waxay tidhahdaa dameer malab la saaray bay idhahdeen. Arrintuna dameer kutub la saaray bay ahayd, soo ma? Dameer malab la saaray u bedeleen. Dameerkani kutub buu xambaarsan yahay, malab buu iska daaye, hadduu wax ka qaalisan buu xambaarsan yahay oo kutuba, ma fahmayo, ma akhrinayo, cilmi yeelan maayo, waxba garan maayo. Insaankan lagu shabahay dameerkana waa sidaas oo kale. Marka iyagu waxay ka carran yidhaahdaan qofkan xis ahaan baa loo bedelayaa, waana taawiil faasid. Taawiilkaas sax maaha, waa daaqadaa laga saaray. Sababta loo faasid gareeriye waxay tahay liannahu habata fi lmaskhi, habata ana almaskhi mumkin fi hadihi alumma. Ummaddan ma la nasakhi karaa? Maskhi ma lagu dhici karaa? Haa, waa mumkin, kamaa fi xadiisi Malik Alashcariy, xadiis fi lmacaasif. Xadiiska Malik Alashcariy macaasifta uu kaga warramayo, xaggiisa dambe maxaa ku jiray? Kuwaa heesaha tuumbanaya ee iska cayaaraya ee markaasi waxyaabaha kale xumaanta iyo fisqiga iyo fasahaadkana samaynaya iyo waxyaabaha markaa muxaramaadkana xalaashanaya. Waxaa ka mida waa yamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Kuwaas qaar ka mida Ilaahay doofaar iyo daayiro ka dhigay, qaar buur buu ku daguugay oo gebigooda dusha laga saaro, way halaagsameen. Kuwana doofaar iyo daayeer buu ka dhigay, doofaar iyo daayeer ayuu ka dhigayba, ayuu ka dhigaya Ilahi subxana wa tacaala. Saasaana markaa ay noqonayaan ilaa qiyaami saaca. Caqliga miyuu diidayaa qofkan in la bedelo? May, caqligana xataa ma diidayo. Arrintan waanay soo jirtay dee umamkii Banu Israa'iil iyo kuwaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka dhigay doofaar iyo daayeerraba waa laga dhigay. Sidii kuwaasoo kale looga dhigay ummaddanna baciid maaha in laga dhigo. Qisadaan doonayay Xaafid Ibn Xajar aan ka warinay waa tan. Xaafid Ibn Xajar si haabit ah wuxuu uga warramay nin baa wuxuu ahaa Wuxuu maqlay xadiidka rasuulka: amaa yakhsha alladii yarfac ra'sahu qabla alimaam an yuxawila ra'sa ximaar. Xadiidkaasuu maqlay. Markaasuu yihi, siday ku dhici karaysaa madaxayga, buu yidhi, inuu madax doofaara noqdo? Daahiya waxaan ujeedaa baalka dabeerka dhaga. Waan tijaabin, buu yidhi. Balada salaaddii buu galay. Markastoo imaamku uu sujuudayo wuu ka horeynaya, rukuucayo wuu ka horeynaya, wuu soo toosaya wuu ka horeynaya, dhinac walba wuu dhaafay. Bal madaxa iyagu waa kaasuu yidhi. Marka Ilaahay dameer ha ka dhigo. Ilaahay waa ciqaabay ninkii. Ninkaani maaha nin caami ah, waa nin caalima muxadis ah oo xadiiskii rasuulka xambaarsan oo laga qaato, lagu yaqaano. Deedna ninkii madaxiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay, waa bedelay, gurigiisii buu iska laasimay. Ila madaxiisa dameer yahay, dadkiisoo dhex geli kari maayo, soo ma? Gurigii iska laasimay. Nin baa qaarad kale ka yimid. Waxaan doonayaa sheekhii hebel xadiistu hayaan inaan ka qoro, aan ka qaato doonaya. Waa loo tilmaamay, waxa waa ka gurigaa deganoota. Ciidana juuq baa odhan. Deedna waxaa nin baa ku doonaya. Muxuu yahay? Waa daalibulcilmi. Muxuu kaa rabaa? Xadiis buu kaa rabaa. Ixidha, buu yihi, sitaarad baalkan daha, sitaarad baa loo xidhay. Ninka uid buu yidhi soo galo. Soo galay. War halkaa fadhiisa, buu yidhi. Wuu fadhiistay. Madaxii wuu hadlayaa. Deedna ninkii baa xadiiskii yidhi markaa iyo akri xadiiskii doonaya. Markaa uu akriyey, uu akriyey, uu akriyey, uu ka tegi waayey ninka. Xadiiskii o dhan buu ka akhristay. Markuu arkay ninkani siduu xadiiskiisa ama xadiiska rasuulka ugu dadaalayo ee uu u qoranayo, u xamlinayo, u xambaaranayo, u warinayo, doonayo inuu ka wariyo isaga, ayuu daahii maalintii dambe ka qaaday. Dee waxaa ka soo baxay nin madaxa sare uu yahay dameer. Yani ma saw maxay kula tahay? Ma shabiih ba? Maya, nafsu madaxi ra'su ximaar. Dameerkan aad taqaana ciyo soo maad arag, madaxiisa weeyaan. Wuu dhaxay markaa ninkii. Wuxuu waxba ha nixina, sug, daahana maan kaa fureen, ismaan kaa tuseen, buu yidhi. Laakiin nin daalibulcilmi muxibi sunnati nabiyi sala alla alay slam, xadiiska rasuulka jecel baa tahay, buu yidhi. Sidaad u dadaalayso darteed ayaan doonay, buu yidhi, markaa inaan xaalkayga ku kashifo. Wuxuu warniya, waxaad iska ilaalisaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad ku jeesjeesto ama aad fudaydsato. Waayo, buu yidhi, anigu waxaan odi ogtay, buu nin ahlu xadiisa baan ahay. Deedna maxaa dhacay? Xadiiskaasun baan inkiray, ma dhici kartun baan idhi in bini aadan madaxiisa laga dhigo madaxa dameerka. Deedna imaamkii baan baasay, buu yidhi, oon sidaan doono u baasay. Deedna Ilahay saas ugu ciqaabay, buu aad arkayso. Practical weeyaan, waanay dhacday. Adiguna iska ilaali bidhacaynka, iska ilaali dhulka caynka xeer xeer maaha. Marka nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa uu ku yidhi: kul biyamiinik, isagoo cuntada cunaya bidixda ku cunaya buu yidhi: kul biyamiinik, gacanta midigta. Rasuul laa astatiic, inaan midigta ku cuna ma kari kara. Rasuul lastadacta, maba kari doontid, buu yidhi. Waa baaray nebigu. Fashallat, gacantii way engegtay, dibna uguma intifaacin, cuntana iyo shayna kuma qaadano, kuma isticaanaysanoo muntu. Marka waxay noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa in la khilaafo waa khatar. Imaamkiina sidii markaa dee loo ratibay imaam looga dhigay in laga dheereeyo waa muxaram. Waxaa ka iman karta cuquubo adag weliba oo taa imika nayloo sheegay ah. Fadlu sacyi ila almasaajid. Wuxuu ka warramayaa xadiidkani sacyiga waa socod loo socdaalo ila almasaajid, masaajidda. Maxaa laga doonaya masaajidda? Cibaadadii salaad ugu horeyso, soo maha? Taasaa loo tagaa masaajidda. Maxaa loo tagaa? Qaar baa dadka qaar ka riwaad la imanaya, dadka qaar baa masaajidda riwaad la imanaya. Dhalinyarada shabaabka ay haw bataan. Qaar baa usoo sheeka tegaya, qaar baa odhanaya ma duruustii aan iskuulka ka soo dhigtay ayaan iskaga soo saaxiibada isla soo muraajacaynaya. Laakiin muhiimaddii masaajidda loo abuuray in ingiriisida lagu akhristo ama loo soo sheeko tago ma aha. Calaamaadkii aakhiru zamaankaana muuqda in masaajidada loo rogo xadiisu dunya iyo duruqaat, waddooyin laga dhigto masaajidda, iyo sida shawaaricdoo kale iyo hayshaadka aswaaqda lala yimaado masaajidda.
15 qarni ka hor buu nebigu inoo sheego, maantaan xaqiijinay mucjisadaa markaasi nabawiga ah ee Ilaahay uu ku markaasi caddaynayo nebinimada Nebi Maxamed. Maanta ayaan caddaysan oon aragnay markaasi wey fadliga ay leedahay. Haddaba masaajidda in loo socdo, la tago. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala, wuxuu uhi nebigu: man hadaa. Qadwadu waxa weeyaan waa socodka ama kalahaadda waxaa la dhaha weyaan. Maalinta gelinkeeda hore dhan socdaalkeeda waxaa la idhahdaa qadwa. Man hadaa, qofka kalahaa, ila almasaajid, ila almasjid, masjidka macruufka salaada lagu tukado u kalaha, aw raax, rawaaxuna waa socodka gelinka dambe, ama u caraaba, ama gelin hore u tegey salaadaha gelinka hore, subax oo kale ama markaa qaar la mida ama salaadaha kale markaa, aw raaxa, amaba u caraaba, acad Allah, u diyaariyey Ilaahay, Allah baa diyaariyey lahu addoonkaas masaajidka kolna u kallahaya kolna u caraabaya, waxa uu Ilaahay u diyaariyey fi ljanna, jannada dhexdeeda Rabbi wuxuu uga diyaariyey nusula, nusul, martigeli. Huwa maa tuhaya-u lidayfi karaamatan cinda quduumihi. Nusulka waxaa la yidhaahdaa marti karaamo iyo sharaf mudani marka uu ku yimaado martigelyada ugu qaalisan ee loo diyaariyo ayaa nusul la yidhaahdaa. Marka martigelyo aada u qaali ah baa Ilaahay uga diyaarinayaa jannada dhexdeeda. Goorma? Kulamaa qadaa, markastuu masaajidka ku kallaho, aw raaxa, ama uu caraabo. Muttafaqun calayh. Dhallinyaradeenii cagsa daalik bay ku dhaceen in badanoo Ilaahay aanu tawfiiqda siin. Maxaa ka mid ah? Waxay u kallahaan stadionka, waxaanay ku caraabaan stadionka, laa ila almasaajid, masaajidda maaha. Bar kalena meelo kaloo stadionka ka fogba oo ka xun ayay ku kallahayaan oo ku caraabayaan. Meelahaan halkaan soo ma arkaysid tamashlaha, meelahaan baaraadka la dhaha, soo ma taqaanaa, xambaarka loo yaqaano. Halkaa waxaa inan yar iyo inan ma yaradee, waa qowsaaray wadaa gaashaanqaad ahoo kuwii dalka wax ka bedeli lahaa xaaladiisa ee hagaajin lahaa dalkooda, halkaa tafaxaydan ee ama gaadhiga naadhinaya ama halkaa socodka majiiraya ee doonaya hoteelkaa inay gaadhaan ama meelaha lagu soo tanasuho ayay u socdaanay rabaan inay gaadhaan. Waad arki doontaa caraabaha casarka iyo wixii ka dambeeya iyo cawaysinada. Haddaad meelaha yaro eegeegto ood indheergara tahay, waad arki doontaa intay duufsadeen ay lumiyeenna tira ma laha, ay karkaarka weydaariyeen, ay karkaarka weydaariyeen. Ilaahay martigeliyuu u diyaarinayaa jannada dhexdeeda kulamaa qadaa aw raaxa. Muttafaqun calayh. Hal su-aalan kuu sheegaya: hadduu nin maalqabeeni ama madaxda sarsare ka midii uu ku dhahdo hoteelka Hargeysa ugu caansanay hebel la yidhaahdo iyo hoteelada kale la midka hebel iyo hebel la yidhaahdo, waxaa kuu taalla martigeliyo aada iyo aada u fiican. Waa subax, waa qadaa, waa cishaa, waa galab iyo subaxba lagu dhaha martigeliyo aada u fiican. Xaflad baa halkaa lagugu dhigaya, waxaa lagu diyaarinaya wax la yaab leh ayaa lagugu ikraamaya. Laakiin maxaad ilaalinaysaa? Masaajidkaa shanta waqtiyaan lagaa waayo. Insaan masaajidka dayici lahaa maan garanayna? Ilaah baan idinku dhaarshay, insaan masaajidka dayici lahaa hal salaada miyaan garanaynaa? May. Markuu salaadaa tukada uu dhaqaaqayaa, hotel fulaan buu tegaya, ka kaluu tegaya, ka kaluu tegaya, ka kaluu tegaya. Salaaduhun baabuu ilaashan doonaa marka. Laakiin ma hiya aljanna? Jannada iyo hoteelka waa yima? Umat alislaam ya shabaab alislaam, jannada iyo hoteelka waa yima? Laakiin ma hiya aljanna? Hoteelka waan aragnay. Hoteelka badi waxaa yaalla hilibkii shimbirta, waa digaaggii, hilibkii badda waa kalluunkii, hilibkii adhiga iyo geela iyo loda, soo maha? Caaniyo bariis baa yaalla iyo baasta, soo maha? Roos iyo muqbaasad baa yaalla, soo maaha? Biise iyo shawarma yaalla, soo maaha? Waa naqaanaa intaa. Laakiin man aladii yaclam wayacrif ma fi ljanna? Jannada waxa yaalla yaa garanaya?
Ya war nin sahana weli ma jira oo jannada soo arkay inooga warramo, idhahdo war jannadii waxaasan ku soo arkay? Ma hayna, ma hayno. Janna waxa ay tahay waa daar acaddaha Allah likaraamati awliyaa'ihi almuttaqiin. Waa daar Ilaahay u diyaariyey awliyadiisa muttaqiintaa inuu ku marti qaado. Halkaasaanay martigelyadu ku diyaarsan tahay. Madaxweyne ay marti qaadaad odhan lahayd, maanta khaaliqii koonka iska lahaabaa ku marti qaadaya mar kastood masaajidka u dhaqaaqdo. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Fiiha maa tashtahi alanfus wataladu alacyun. Bal sida waxa Ilaahay inoogu sheegaya eeg. Waxa indha lagu dilaaciyey maaha oo la yidhi waxaa sidaasay u eegyihin, dhegi sheekadeeda maqashay maaha, qalbigana haddii la bal sawiro caynkee u egtay jannadu ma sawiran karo. Waxaa la yidhi naf kastaa waxa dookheedu yahay bay ka heli doontaa. Insaanka qaarkiiba markuu dhergo jannada ee naciimka wax kasta ka bataan buu odhanaya, Ilaah waxaan doonaya inaan wax beerto sidaan adduunyada wax u beeran jiray. Sala insaana wax ku dhergiyaa ma jira miya? Iska beero. Dabeedna intuu sidaa shinnida dhulka ugu shubo ayaa ilbiriqsigaasay baxaysa oo bislaanaysaa oo midhaha soo tuuraysa. Insaan baa dooni doonay inuu wax dhalo oo uu tarmo, ubad yeesho, arka siduu adduunyada u dhali jiray, dhal baa la leeyahy. Insaan baa wuxuu kuhan doonaa, faras baan adduunyadii fuuli jiray, Ilaahu farasiisii, faraskana fuul baa la leeyahay. Macnaha nafi waxay doonto iyo waxay ishtihooto iyo waxa dookheedu yahay iyo waxay indhaheedu ku raaxaysato oo dhan baa jannada yaalla. Martigelyadan halkay taallaa marka? Bini aadan indha ku garaadle, indha ku garaadle markaasi weeyaan. Waka haddaan imanka cashar iska basiido aan bilaabo, lagu idhaahdo dadka inta la iclaamiyo la idhaa Aadan Sunna kitaab u dhigaya ama sheekhaa kale wax dhigaaba kitaab u dhigaya, haye, maxaan idhahdaa? Kitaabkaa la dhigayo $10 ma idhaahdaa? Wallahi maan odhanayn, $1 baa lagu bixinaya, qiimo una adduunyaa $1. Xaadiriinta dalabatulcilmiga ee darsigaa yimaada, hebel fulaankaasi $1 buu bixinayaa. Masaajidkeenu uu cidhiidhiyoobi, meel laga kala fadhiisto ayaa la waayi doonaa. Marka maxaa la soo doontay? Ma dersiga? Xaqiiqadu waa markaa weeyaan, naxnu asxaabu dunya. Ilaahay noo naxariisto, baashaan u farur xidhanay, wayna farur xidhatay adduunyadu. Markaa man hadaa ila almasjid, u dhaqaaqa goor aroor hore ah masaajidka, aw raax ama galab caraabe masaajidka ku taga, acadda Allah, Ilaahay waa diyaariyey, lahu isaga, waa insaanka caynkaa sameeyey, fi ljanna, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusulan, martigelyu uga diyaariyey. Kulamaa qad mar kasta uu goor hore aroor tago, aw raaxa amaba markaasi uu caraabo. Muttafaqun calayh. Min calaamaati nifaaq, nacuudu billahi min dalik, calaamaadka munaafaqnimo intaynaan ka bixin xadiidkeenna hore, xadiidkeenna hore intaynaan ka bixin, ubanaya too soco, haru soo soco, xadiidkeennaa hore intaynaan ka bixin, sacyi lilmasaajid cumuum buu faa'iideynaya. Markasta masaajidka qofku dantu doonaba ha u dhaqaaqo, waxaa soo gelaya qof kasta oo masaajidka xaggiisa u kicitima mutlaqanba, laakin almaqsuud minhu man yaatiihi lilcibaada, wasalaatu ra'su lcibaada. Waxaa loo jeedaa qofka masaajidka tegaya qasdigiisu yahay cibaado, cibaadadana ra'sigeeda ugu horeeya waa salaada, kaasaa loo jeedaa. Wadaa ikraam, waa ikraam, ikraam Allahi tabaaraka wa tacaala liahli aliimaani, liahli alkhayri. Ilaahay uu karaameynaya dadka iimaanka ehelka u noqday ee khayrka ehelka u noqday. Maxaa uu ku karaameeyey? Bian jazaahum bihada aljazaa alcadiim ajran cadiima jaziilan wafiiran. Ilaahay abaalmarin ballaadhan oo aada u qara weyn oo miisaan weyn buu ku siinayaa camalkaa markaasi weeyaan. Allah ina waafajiyo. Min calaamaati nifaaq marka, amaaraadka munaafaqa, munaafaqa calaamaadka lagu yaqaano, calaamaadka uu munaafiqu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, aayat lmunaafiq, aaya macnaha calaama, munaafaqa calaamadda lagu aqoonsanayaa alaaun, macnaha alaau calaamaat, Saddex calaamadood buu leeyahay, way ka badan tahay, xadiista kale ku daraysa. Maxaa calaamad u ah? Idaa xadas kadab. Idaa xadas, hadduu cid u warramo, kadab, been buu ku warramay. Hadduu warramayo been buu ku warramaya. Iminka ma taqaanaa beenta waa lagu shahayaa, baasha waa lagu qadaya, lagu quraacdaa. Asxaabu ludun miyaad noqonin? Balaayadan alcuyuun, maa yusama alcuyuun. Alcuyuun maxaa la idhaha? Aljawaasiis wey, basaasiinta. Dhegahan xun bay ku shaqaystaan iyo indhaha. Beentoo kuuskuusan bay la carraabaan, ay la kallahaan, ay la noqdaan. Orod shaqo teg baa la leeyahay. Weliba halka khamriga lagu iibiyo looma diro. Dumarka xunxunee kharibani halkay joogaan looma diro. Dembiyada culculus ee roobeliga u yaqaanina badanaa looma diro, marmar naadira mooyaane. Waxaa loo soo diraya madaariska, waxaa loo soo diraya masaajidda, waxaa loo soo dirayaa meelaha iska majlisada iska ladan ee dadka ahlu khayrka ahi ay iskaga hela maaragtay ka shaahayaan marka waqti qaataan baa la yidhaha dhex gal. Markaa ma wax soo hel, de mar walba wax soo heli maayo. Hadduu wax soo helo ee wixii loo dirtay ka mid ah, sifadaa raadi, sifadaa raadi, wixii uu geyn. Laakiin hadduu waxba soo waayo, marina waxba soo waayo, shaqayn maysid baa lagu odhanaya. Marka waa inuu bahal kuusan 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 oo malaasan oo beena waa inuu geeyo meesha. Marka maxaa ku rumoobay? Idaa xadas kadab. Anigu dhallinyaraa tihiin ama raggiina dalabada, rag waaweyna waa maqlayaan. Nin sarkaalahoo haystaa Hargeysa meel ka mid ah xarumaha waaweyn ee ciidanka amniga baanu arrin kala hadlaynay. Deedna arrin baa loo geeyey. Arrintaasi waxay imaka ay ahayd waxba ma sheegayo. Arrin baa loo geeyey, arrintii aan waxba ka jirin. Marka arrintii dadkii baanu kala soo hadlaynay. Waxaa laydiin sheegaya maad iska hubsateen? May ninka horta wuu garaabay, wuxuu wallaahi warkaas inaanu jirin amba waan dareemay buu yidhi. Markii dee rag akhyaaroo wadaadaa baanu hayno u warranayna, si fiican buu nooga qaatay. Waxaanu ku nidhi, nimankiinan amniga ka shaqeeya, maxaa bahasha kolaygeedii baa noqoteen beenta oo laydin soo raraya? Wuxuu uhi waa run arrintaasi, maaha midna lagu xamanaye, anaaba idiin sheegaya buu yidhi. Warka naloo keena buu yidhi 98% waa been buu yidhi, labana waa run. Maxaa idinku kalifayaan ku nidhi? Wuxuu ihi labadan aan cidinoo keenayn, labadan midhka ee runta ah soo ma arkaysa, labadan midh ee runta ah baan cidinoo keenayn buu yidhi, haddaanaan 98-ka kala rasaynin. Laakiin wuxuu ihi ma hawlgeline ee markay noo timaado bahasha baan yaro kala baandhaynaa buu inaan hubinaa wixii caqli kale iyo waxa kale. Haddii kale marka runtaa nagaga dhex ambanaya buu yidhi. Marka macnaha muxuu ninkaasi, waa nin sarkaal sare ah, muxuu qiray? Kuwan ama ha la yidhaahdo xuuraan, ama ha la yidhaahdo dhigaba waxaynu u naqaane eh, ama ha la yidhaahdo kuwa warsubaxeedka iyo wargalabeedka geeya, mid ha la yidhahdee inay wadaadada isku dirayaanna waa suuragal. Qaar baa ku odhanaya war subaxeedka intaanay dadku soo toosin ayay rag xaadiraanay warka geeyaan. Markaa qaar duublo masaajidada fadhiya ayaa u dusa buu yidhi, yaa ka soo warramaya? Kuwii meesha tegey baa kule. Qaar kalea nala mid ahoo wadaadadiina warka dhiibaya buu leeyay, oo iyaguna meesha ka diiwaan garaysan buu ku leeyahy. Dee inay wadaadada isku dirayaanna waa suuragalo, ama wadaadada caayaanna waa suuragale, laakiin iyagaa noo warramay kuwaas. Qaar baa ka soo xaadiray buu yihi wadaadada cimaamadaha le aa u taqaaniin halkan ka soo xaadira war subaxeedka geeya. Aniga inay geeyaanna shaahid baan u helay waqti hore, laakiin ku dheeraan maaye. Waa addoonon dee Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ka qaadayo. Dee wadaadkuba dee bini aadamku ka mid yahay, iska dhadhama raac buu noqdaa mararka qaar. Cadaawadina way ku kaliftaayo, qaar ay isku xiiqeen oo manhajka iyo diintaba ay isku hayaan buu is yidhahdaa iska reeb, ama masaajid iyo ha isku haystaan, ama madariso caati ma laga qaato ha isku haystaan. Kuwaasaa laga yaabaa is idhahdo kan ka takhallus oo cirka u dir. Shaqada marba qaa'imkaa baa laga shaqeeyaa. Moogta Hargeysa waxaa qaa'im ka ah in lagu kala aarguto waxyaaba noocaas oo kale ah, taasina way dhacaysaa. Marka iska soo weydaaro, beentii buu la kalahay, beentii buu la carraabay. Idaa xadasa kadab. Maxaan ugu celcelinaya laftiga? Laftigan maxaan ugu celcelinaya? Dadku ma dhadhaminayaan dalabatulcilmiga. Idaa xadasa kadab ay iska odhanayaan, waidaa wacada akhlaf ay iska odhanayaan, waida tumin khaan. Bes waa la iska dhaafay xadiiskii. Xadiiskan camal lagama dhigin, waaqac lama geynin. Qofku war waxaan adigu ma ku sifaysantay? Ummadaada maanta kula noolna waxaan ma ku sifaysan yihin? Ma odhanayo qofku, Ma odhanayo. Taasi waa calaamadda koowaad. Waidaa wacada, yabo hadduu sameeyo. Yaboha maxaa la idhaha? War waxaa iyo waxaasaan kuu samayn, ama ficil ama cadiyad ama qowl, wuxuu doona, waxaasaan kuu yeeli, waxaasaan ku siin, waa yabo. Akhlaf, wuu ka dib dhacaya, wuu ka baxaya macnaha. Akhlaf, yaboohii wuu ka dib dhacayaayo wuu ka baxayaa. Waida tumin, haddii la aamino, hee, ammaanadu maxay noqonaysaa? Dee maal oo keliya maaha, xataa ammaanadu sir bay noqon kartaa, soo maaha? Waa niyo sirtaasaan kuu dhiibay, bal ilaali, sirtaasaan kuu dhiibay, ilaali. Qofka muslimka waxaa lagu naseexaynayaa maanta, hadduu doonayo masale sirtiisa ka mida inuu la dhinto iyadoonu dadku ogaanin, bishardi waa inaanu cid u sheegin, xataa aqrab naas ilayh, gacalka ugu xigana ha noqotay, aabbihiina xitaa yuu warrami, hooyadiina yaanu warramin. Maalinba Anas ibn Maalik hooyadii markaa ay markaa waxbay ka sugaysa, dabeedna wuu habsaamo. Waxay ku tidhi, xaggaad ku habsaantay? Rasuulkaa arrin hawl ii dirtay. Muxuu kuu dirtay bay ku tidhi. Wuxuu ihi, arrintaa waa sir rasuulka ayay noo dhaxaysaayo, waa sir hooye kuu sheegi maayo. Hooyadu ilmaha intay ruxruxatay sirta kala bixi kartaa, soo maaha? Ha, waxay tidhi, sirtii rasuulka ha sheegin, ayay ku tidhi hooyadii. Sirtii rasuulka ku dhibe ha sheegin. Anas wuu la dhintay, muu sheegin rasuulka wuxuu maalintaa u dirtay, wuu la dhintay. Marka haddii sir lagu aamino, haddii maal lagu aamino, haddii dad lagu aamino, waa khaa'in weeyaan, waa khiyaamaynaya. Saddex calaamadood baa xadiidkani sheegay. Xadiid kaloo waxaa jira isaguna Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood qofka laga helo munaafaqnimada ayuu ku barax tiran yihi, waa munaafiq barax tiran. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, qofka afartan midh ka midii isaga ku sugnaadaanna, kaana fiihi khasla xataa yadacaha, qaybtaa midhkaasaa la soconaya sifadaa munaafiqnimo ilaa uu daynayo ka tegayo, way la socotaa, uu ku sifaysnaanaya. Maxaa ka mid ah? Ida tumin khaan, xadiiskeenaa sheegay, la socota sifadaa, marka la aamino wuu khiyaanaynaya. Waidaa xadaa kadab, hadduu warramana been buu ku warramaya. Muu sheegin waidaa wacada akhlaf, xadiiskani muu sheegin, laakiin muxuu ku daray? Idaa caahada qadar, hadduu cahdi iyo ballan cid la dhigto wuu jebinaya. Waidaa khaasama fajar, hadday cid isqabsadaanna faajir buu noqonaya, xuduudduu ka baxaya, wuu xadgudbaya. Labadana xadiiskanu la dheer yahay, soo ma aragtid? Xadiiska kalena wuxuu la dheer yahay yani khulfu yani wacdi ayuu la dheer yahay. Sifooyin shana ka soo baxaya. Haddaba munaafiqnimadu imise qaybood bay u qaybsantaa? Waa qismaan, laba qaybood bay u qaybsantaa: ictiqaadi wa camali. Munaafaqnimo xagga caqiidada iyo rumaynta iyo munaafaqnimo xagga camalka ah. Kii ictiqaadiga ahaa haddaynu soo qaadano, huwa ish? Huwa alakbar, labada ka weyn weeyaan. Hadduu qofku xagga caqiidada munaafiq noqdo, waa munaafiqnimadii ugu weynayd, wa huwa almukhrij min almilla, waana nifaaqa ka saara qofka milladda dibadda ka dhigaya. Wa huwa nifaaqu lkufrina culimadu idha waa munaafaqnimo gaalnimo ah. Wa huwa aladii yudhiru lislaam wa yubdinu lkufra. Dadka wuxuu u sheegtaa inuu islaam yahay, salaadahana wuu soo xaadiraa, laakiin hoosta wuxuu ku haystaa hee calmaani laa diini, waaba melixda hadduu doono. Waxa allaale waxa uu diin ka rumaysayba ma jirto, haddana dadka uu la forforsanaya. Kaasi waxa weeyaan waa munaafiq. Waa imse nooc? Sittata anwaac weeye munaafiqnimada weyne. Lixdiiyo qodob qodob baan kuu sheegaya. Qodobka koowaad ee munaafiqnimada diinta lagaga baxo, takdiibu rasuul. Rasuulkan uu leeyahay salaadii uu amray baan tukanayaa, sekadu hadduu doono amraa bixinayaa, dadkaan dhex gelayaa, laakiin hoosta marka qalbigiisa loo noqdo wuxuu beeniyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labo, takdiib bacdu maa jaaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, amaba kulle hadday doonto wixii Nebi Maxamed la yimi ama bar ka mida ayuu beeninaya. Waa qaybta labaad. Nebi Maxamed diintuu la yimi.
Shareecadiisii dhammayd haddaad daaqadda ka tuurta ka warran, ama qaybtii markaasi diinta ka midkahayd aad Nebi Maxamed uu la yimi aad daaqadda ka saarta ka warran, waa munaafiqnimada markaa gaalnimada ah weeyaan. Saddex, buqdu rasuul, rasuulka ma jecla calayhi salaatu wasalaam, wuu neceb yahay Nebi Maxamed, wuu neceb yahay calayhi salaatu wasalaam. Ka nebiga caaya meel nabcayn? Horta su-aal baan weydiiyey, kuwa nebiga caaya ama diintii rasuulka caaya miyaanay nebiga nabcayn calayhi salaatu wasalaam? Wa kayfa laa? Midaan cayn baan xataa aanu ku rumoobaya inuu nebiga neceb yahay calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa shay sunnada ka mida loo sheego, imikaad sunno iyo xadiis iyo daliil iyo wax lagula soo carari doontaa, imikaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa sheeg sheegi doontaa. Wixii Nebi Maxamed la yimi ama wax ka mid ah Nebi Maxamed buu may neceb yahay, kaasi waa tii saddexaad. Afarna waxay tahay buqdu maa jaa bihi rasuul sal sl aw bacda, ama sunnadii nebiga iyo wixii uu la yimi diintaha buu neceb yahay ama bar ka mid ah. Waa qodobka kufriga isaguna munaafiqnimada kufriga ah ee afraad weeyaan. Ka shanaad wuxuu yahay almasaru biinkhifaadi diini rasuul sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku farxaa markay nusqaanto diinta nebigu, diintii Nebi Maxamed markay nusqaanto. Goormay nusqaamaysaa? Dee markay dadku ka tagaan wax ka mid a, wax ka mida markay ka tagaan way nusqaantay diintii, soo ma ha ila dhaqan gelin waayo. Isaga waxay u tahay farxad, farxad haddii majaalaadkaa xunxun ee shaydaaniga ee fisqiga la camiro, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa markaasi ay taallo iyo cibaadada Rabbina la faarujiyo, isaguu farxaya maalintaa. Hadday dalka masaajidadu ku yaraadaan, kanaa'istuna ku soo badato, madaariska tarbiyada diinta lagu bartaana ay yaraadaan ama cidhiidhi la geliyo ama shubahaad lagu furo, kuwa gaaladuna ay bataanna, wuu farxaya, leanna diintii baa hoos u dhacday. Isaguna wuxuu ku farxay inay diinta hoos u dhacdo. Qodobka lixaad oo u dambeeya wuxuu yahay karaahatu intisaari diin rasuul sala allahu alay slam, inay diinta rasuulka loo hiliyo ama ay diinta rasuulka guulaysato uu neceb yahay. Nebi Maxamed diintiisu sarrayso ay kor noqoto, intishaartay, faafto oo ay guulaysato, waa uu neceb yahay. Idan waa munaafiq markaasi weeyaan. Maxaa ka mid a sifaati haulaa'i almunaafiqiin? Sifooyin bay leeyihin munaafiqiintu. Waa kuwa kufriga iyo nifaaqa caqidiga ah qaba. Kow, alistihzaa bidiin, diinta way ku dheeldheelaan, waa ahli iyo cidda xambaarsan diinta way ku jeesjeesaan. Nin wadaada iyo gabadh xijaab laba hadday arkaan, caalim iyo sheekh hadday arkaan, daalibulcilmi diinta baranaya hadday arkaan, shay diinta ka mid ah hadday arkaan, way ku jeesjeesayaan. Meesha la maraya miyaad ogeyn? Dayaxaa la soo rinjiyey, qarnigii intaasaa la maraya, xadaarad heblaayaa la maraya, waxaasunbay la imanayaan ayuu dhiraya. Diintu seven seven yacni takhalluf iyo jahli bay jiri jirtay waktigii sebankii dibudhaca iyo jaahilnimada, acraabta iyo awrka la fuushanaa ee laxda iyo sabeynta la dhaqanayay ee geela la waraabinayay. Anaad noo sheegaysaa diintii berigaa shaqaynaysa, anaad noo sheegaysaa buu ku leeyahay. Marka maanta la maraya la soco yuu ku odhanaya, waa ku jeesjeesayaa diintii. Waxaa kaloo lagu garan karaa muwaalaat lkufaar, daa'iman wuxuu caddaysanayaa inuu gaalada jecel yahay, inuu u gargaarayo. Waxaa kaloo daahirka ah qofka munaafiqa ah aljahlu biddiin, diinta waxaa kama yaqaan. Diintii Nebi Maxamed wuxuu ka baranayu ka yaqaanaa ma jirto haba yaraatee. Waxaa kaloo calaamad u leeyihin ifsaad fi lardi, inay adduunyadan Ilaahay fasahaadiyaan, ama fawaaxish ha keeno, ama dhaqan xumo ha keeno, ama darooga ha keeno, ama mukhaadaraad ha keeno, ama dhallinyarada iyo naashi'ada barbaarta diinta iyo tarbiyada iyo cibaadada ku sugan ha ka kaxeeyo, ha idhahdo ka kaca, ka kaca, xaggan gala, haruu mara, caynkan sameeya, halkan yaaca, waxaan sameeya. Ifsaad fi lardi noocay doonta ha noqoto, ifsaad caqiido, mid akhlaaq, mid cibaado, mid dunyo, intaa adduunyada ayuunbay fasahaadinaya. Waa calaamad lagu yaqaano. Waxaa kaloo macruuf ku yihin alamru bilmunkar. Munaafiqiinta kufri calooleedka qabaa dadka wax munkara unbay amraan, waxa xun ee munkarka ah. Maxay kaloo diidaan? Wanahyu can ilmacruuf, waxa wanaagsan ee macruufka ana way diidaan oo dadka way u diidaan. Haddaad aragto qof caynkaasa waa munaafiq. Maxaa kaloo ka mid a calaamaadka? Kasrat lxalif, kala goy maysa dhaartiisu, walle biluu marinaya, walle bille.
Rasuulku waa dhaartay marar badan iyadoon wax dhaar kalifayaaba jirin, laakiin qasdi ta'kiida uu dhaaranaya. Laakiin kuwani maxay caan ku yihiin? Wa kullu xallaaf mahiin. Ilaahay buu Qur'aanka ku sheegay, Qur'aanka ayuu ku sheegay inaa Nebi Maxamed lagu dhaha adeecin mid kasta oo iska xaqiran oo liito dhaar badana ah. Sifada bal waxaad ii sheegtaa uu leeyahay munaafaqu ee waxa laa sifoodkiisoo dhan kow u ah. Bal ka fikir, hal sifaa jirta munaafaqa sifaadkiisoo dhan marka la isku soo ururiyo ra'si u noqonaysa. Bal ka fikir intaanan markaa ku weydiinin. Waxaa calaamaadkooda kaloo ka mid ah lamsu lmu'miniin, dadka mu'miniinta mustaqiimiinta ah dhaleecun bay 24-ka saacadood sidaa ugu dhejinayaan. Wax kale hadday sheegi waayaan, waxa ugu yaree ugu fudud ay dhahdaan argagixiso wey, argagixiso waa waxa ugu yar ee ay ku dhaleeceeyaan dadka mu'miniinta ah. 24-ka saacadood waxa ay markaa saxaafadooda iyo majliskooda iyo jaraa'idkooda iyo joornaalkooda iyo majaalistoodu ay ku camirantahay dacnin iyo dhaleecayn iyo xaqirid dadka markaasi mu'miniinta dhabta ah. Munaafaqa camalkeenu ka warramaya, laakiin munaafaq ha iloobin calaamadda koowaad uu leeyahay ee calaamadihiisan kalena ay hoos yimaadaan iyadoo hoggaamisaan. Ka fikir markaa nifaaq alcamali, kaasi waa kii caqiidada hore sifaadkaa badan lihi. Nifaaqa xagga camalka ee camalka ka soo filan, caqiidada ku jirin, huwa alasqar, waa nifaaqu lasqar weeyaan. Wa huwa alghayr almukhrij min almilla, qofkuna diinta kagama baxo. Maxaa ka mid ah maa dukira fii haadayn alxadiiseyn? Labada xadiisa midna aynu kitaab ka akhrisanay, midna aynu korka ka akhrinay. Labadaa xadiis sifooyinka ku jira waa imise sifo? Waa khamsa sifaat. Tiri bal shantaa sifo imika sheegay. Xadiiskaagu saddex buu sheegay: idaa xadasa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Labada kale uu la dheeriya xadiiska kale sheeg: idaa caahada gadar, waidaa khaasama fajar. Shan sifo weeyaan. Horta been wuu ku warramaa, ballanka yabaha wuu ka baxaa, maxaan ku dhaha, ammaanada wuu khiyaameeyaa, maxaan ku dhahdaa, cahdiga wuu jebiyaa ballanka la dhigto, maxaan ku dhahdaa, doodana been iyo markhaati beenaalu bartanka isu dhigayaa, daacadda iyo xuduuddaba wuu ka baxayaa. Haddaba sifooyinkiisoo dhan munaafaqa markaad isku soo ururiso, weliba kan baraxala eeg, markan la leeyahay idaa xadasa kadab, wuu u badrheedhayaa. Hadduu ku gafay oo beentu aanu u badrheedhine gef uga dhacday kuma jiro. Haddaanu caado ka dhiganin ee mar iyo laba laga yaabo uu been ku hadlay, noqon maayo kii ku rumoobay calaamadii munaafiqnimo. Laakiin kanuu warka beenta ah caadada ka dhigtaa munaafiq, calaamadii munaafiqnimo ku rumoobaya. Hadduu yabooha mar iyo laba ka baxo ama mar ka baxo, la odhan maayo waar waa munaafiqii yabooha ka bixi jiray. Laakiin waa inuu dhaqan ka dhigto waxaa lagu calaamsa. War yaa maanta yaa ku ballan qaaday? Hebel. Waar hebel maxaad uxiisa? Waxaa weeyaan mawaaciidu curqub liakhiihi bay Carabtu tidhaahdaa. Nin baa walaalkii u yaboohi jirayo: waar walaal, beer baad leedahay, geedkan timirta, dhirtan timirta, anigu beer melihiye, bal geed iyo laba wax iga sii. Siduu u lahaa ha koro, ha baxo, ha caleemeeyo, ha midheeyo, isug, ha bislaado, aangooyo, sug, caynkan ha noqdo, ayuu mariyaa timirta gebigeediiba. Markaasay abaartii noqotaa. Markaasuu haddana idhaa guga tan guga wax iga sii, isug, roobku haddow markaan beero, markaan caynka dha waan ku siin doonaa, horta sug, isug. Wuu ka gurtaa, markuu mariyunba haddana arkaa. Marka curquub baa la odhan jiray. Masel waxay u noqotay ninkii ballanta beenta a qaaday. Dee taasoo kale markay ku noqoto munaafiq ku noqonaya. Amaana loo dhiibtay, loo dhiibtay, loo dhiibtay, mar walba uu khiyaamaynaya. Amaanadu xil ummadeed loo qabto, hanti laguu dhiibto, wax walba way noqonaysaa iyo wax kaloo lagugu aamino. Ballanka hadduu mar maalin orya wadaadkaa ballan baan la dhigto, dee haddaad mar iyo laba ku aragtay wadaadka iska dhaleecayni. Laakiin hadduu dhaqan ka dhigtay ka warran, mar walba ballanka jabiyo, dee markaasoo calaamadu noqonaya, markaasay calaamadu noqonaysaa. Haddii kale markaa munaafiqii calaamadda ay u ahayd inuu weligii sidaas sameeyo ma noqonayso. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, ma taqaanaa, waxa uu yidhi: kasiira maa yaqacu lmuslim shucba min shucabi nifaaqi uma yatuubu Allahu calayh.
Way dhacdaa badanaa buu yidhi qofka muslimkaa inuu ku dhaco qayb ka mida munaafiqnimo ee uu toobad keeno oo Ilaahayna toobadda ka aqbalo. Xasan Albasri baa waxa uu yidhi: laa ya'manu nifaaq ilaa munaafiq. Munaafiqnimada kama aamin noqdo nifaaqa ilaa munaafiqun baa ka aamina. Waxaan soo gaarnay bui ninkii markaa Ibnu Marayka soo maayan 30 saxaabada ka midoo mid walba wuxuu ka baqanaya munaafiqnimada. Cumar baa ku lahaa Xudayfa ibnu Yamaan: yaa Xudayfa, Ilaah baan kugu dhaarshay, rasuulku munaafiqiinta ma igu daray? Hadda jannaa baa lagu bishaareeyey isagoo adduunyada jooga, ayuu haddana leeyahay munaafiqnimada munaafiqiinta ma laygu daray? Cumar baa ka baqanaya. 30 saxaabadii ka miduu soo gaadhay Marayka oo munaafiqnimada ka baqanaya. Munaafiqnimada haddaad aragto qof aamin ka ah, waa munaafiqun. Wuxuu yihi markaa Xasan Albasri hadalkiisa ku dhammaystiray: walaa yakhaafu ilaa muumin. Munaafiqnimada qof aan muumin ahayn kama baqdo, muuminu baa munaafiqnimo ka baqanaya. Baashu maanta carladay camimtay. Munaafiq haddaba sifadiisa waa maxay? Hogaaminaysa sifooyinkiisoo dhami waa kadibka, waa been. Munaafaqu waxa uu ku daystay oo ku gobo yidhi beenta. Waxa la idhaha eeg wax kasta oo sifadiisa ka mid ah. Markan uu warramaya muxuu ku warramaya? Waa been, soo ma? Markuu yaboohayo uu leey waxaa wuxuu ogyahay inuu been sheegayo oo aanu yabooha fulinaynin, soo ma arkaysid? Marka ammaano loo dhiibto, war ammaanada ma yahaynsa? Haa, waan kuu xifdiyayaa, keen. Wuxuu ogyahay inaanu xifdiyaynin, waa been buu sheegaya, soo ma? Markuu cid ballan la dhiganayo, ballankan inaanu fulinaynin buu ogyahay. Wax allaale waxa sifaa uu sameeyo oo dhan munaafaqa waxa aabba u ah waa been. Munaafaqa gebigiisuba wuxuu ku qubaystay oo ku weysaystay oo ku camal falay oo dhaqan ka dhigtay waa been weeyaan. Laakiin ma taqaanaa dadku munaafaqaasi ma sifaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa axad dhowrsoon ama muslim ah ama callaan ah ama sheekh ah ayay maalin kelmad beena ka maqlayaan, soo ma? Dee saasaa meel walba la marinaya laleeyaha, dacaayaddaas ayaa meel walba la marinaya. Munaafaqa maalin walba hortaagan ee maalin doorkii hore beenta u sheegay, ee doorkan beenta u sheegaya, ee ta kale been u sheegaya, ee ta kale been u sheegaya, kuma baraarugayaan. Maantaan caddaynayaa, madoobaynayaa, badda macaanaynayaa, hee cirka may baan ka dhigayaa, dhulka barwaaqaan ka dhigayaa, waa soo taagay. War soodigii noo sheegay beenta intaasoo kor ma la qorayo. Waa qolada maaragtay jilla hadalka falalagu mataqa kahanada soo mataqaana malaa'igtay ka soo maqlaan kelmad runa. Rasuulku muxuu inoo sheegay 200 oo beenood maalin buu yidhi roobku wuxuu daaya bilheblaayo maalinta caynkaasa roobku uu daayay. 200 oo beenood buu garhka u gelinayaa. Arwaakii berigii runta inoo sheegay tii un baa la hayaa. 200 oo beenoodna ma la qorayo. Waxaad moodaa inuu shaydaanku dadka dhagaa ka ammaanaystay oo isagu waxu waxyoonayo oo wixii khayrka ahaana uu ka daguugaya, balaayada iyo sharkana uu maqashiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka Allah inaga caafiyo. Maxaa la rabaa ininka dhallinyarada ah? Qof kastoo muslimna saasaa laga rabaa, qof kastoo muslim saasaa laga rabaa inuu noqdo yani saliim alkhalfi walcaaqiba, caaqibadiisa iyo khalfigiisu mid saliima. Waa inuu noqdo nadiif yani xagga siirada, waa inuu siiro wanaagsan yeesho. Haddaad dhacdhacayo galgalashada imika badiso, hadda dadku way qorayaan taariikhda, waa la qorayaa, hadhow bay kugu soo baxaysaa. Dugsi xun adoo fadhin bay kugu soo baxaysaa taariikhdaada. Maalin aad neceb tahay waxaanaad maanta samaynayso in lagugu tilmaamsado ayaa ku soo mari doonta. Marka maanta cadowgaaga hurya farhka ka ilaali. Waa mujarab baa kula hadlaya. Cadowgaaga hurya farhka ka ilaali, meel xun yaan lagugu arkin. Midda kale waa inaad sidato qalbi muraayad iftiimaya, qalbi muraayadoo iftiimaya waa qalbi aan akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, iska daa fawaaxish, iska daa kufri iyo munaafiqnimo aan midna labahayn. Dee qalbigaa muraayadda ahi cilmigan maaragtay qaadanayaana wuu weelaynaya oo wuu xiftiyaya oo wuu ku dhaqmaya. Waxa xumaanta ana wuu diidaya. Qalbigu aamir buu noqonaya, iska daa buu leeyahay. Waxaan inaan ka hor dadku kugu ceebayn, Ilaahay baa kuu ciqaabaya, faraha ka qaad. Marka qofka dhalinyarada ahi xadiidkan aad baratay waa lagu macneeyey, waanaad xifdiday. Walimaada dantu haddaanay geed haddaad beerayso oo aanad midhaha u beeraynin, beeridiisu ama intifaac hadh ah ama uu markaasi bacad kaa celiyo ama dabiil kaa celiyo ama dhaxan kaa celiyo ama maxaan ku dhahdaa midho ka soo saaro, nafci baad u beertay. Haddaanad ujeeddo u beerin, maxaad ka tabcaysaa?
Waxa weeyaan, haddaan cilmigan dhaqan ka dhigaynin, maxaad ka baranaysaa? Maanta dhalinyaro wax baranaysa waan haynaa, laakiin maxaanaan hayn? Kaiir wa kaiir dhalinyarada 30kii qur-aanka xifdida baan haynaa. Wallah, 30kii qiraabka xifdiyeen, waxaanaana dhex batalaqsanayaan niigtaygu halkaa ku geejiyeen dheg, markaasuu garanka yar sirwaalka xuna hoosta ka mariyay dheg. Saa weligii lagu odhan kara ka lagu odhan maayo ninkaasaa qur-aan xambaarsan. Sunnadii bay halkaa joogaan, xadiistay korka ka akrinayaan, kutubtii oo dhan bay soo barteen, haddana meel xun bay taagan yihiin, meel xun bay taagan yihiin. Soo ma arkaysid? Maxaa lagaa rabay? Dhulku waa mugdi, inaad dayax noqoto. Haddii dhulku mugdi dayax soo baxo, maxaa dhacaya? Qoraxda aroorta soo baxday dadka u iftiimisay inaad noqoto, inaad diintan islaamka aad baratay sifo wanaagsan ka bixiso. Horyahan nin wanaagsan oo ardayaan arkay oo maanta ballan wanaagsan ii dhigtay, eena war wanaagsan ii sheegay, maanta ammaanadii aan ku dhiibtay ii ilaaliyey, maanta waxaasaan kala kulmay, khayr baan kala kulmay, wallaahi waa lagu dayanaya. Waxa weeyaan, nin waliba intuu inankiisa soo daadaheeyo buu odhan doonaa hebel oo kala noqo. Ilaa aabbayaashu ma dhacdo mid inankiisa khamriile u geeyo dhado khamriilaha raac, mid inankiisa tuug u geeyo tuuggaa raac, ma jiro. Soo ma inanku baa xidhi furma. Nin aabba ama hooye inanteeda gabadhaa xunay jirkeeda ka ganacsato odhanaysa orda la saaxiib oo taa raac, ma jiro. Laakiin iyadu baa ka farar xidhmaysaa. Idan qof wanaagsan oo tarabaayad leh oo akhlaaq leh oo edeb leh markay dadku arkaan, intay mid waliba soo qabto, gacanta soo qabto ilmihiisuu leeyahay hebel oo kale noqo. Maxaa hebel oo kale kuu diiday? Maxaa hebel oo kale kuu diiday? Laguma tilmaamsanayo. Waa laacib, aabbo odhanaya hebel waa laacib, hebel waa heesaa, ma jiro. Haddana damad ma kharifay ahayn oo caqligu ka lumay aanu ahayn. Marka Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin fadhi ha idinku markaasi sugo dariiqa xaqa intaynu ka dhimanayno. Diintaa xambaara oo ku dhega oo ku dhaqma, talada iyo naseexadeedana aqbala. Wabillahi tacaala towfiiq.